Waacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 7da bisha Febraayo sanadka 2022. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo waxaa ka mid a xog la helay oo sheegaysa in Ruushka uu diyaariyey qorshe uu 24 saac oo keliya ugu qabsanayo guud ahaan waddanka Ukraine. Maxaase ka jira in Ukraine ay horey u haysan jirtay hubka nukleerka? Haddase xaguu ku dambeeya hubkaasi? Barnaamijkeenna ayaynu daawadayaal ku falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale xog ku saabsan sida ay Israa'iil ku xaday nukleerka ay Iiraan qarsanaysa. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Saraakiisha Washington ayaa ku dhawaaqay in sirdoonka Maraykanka ay rumaysan yihiin in Ruushka uu sii xoojinayo diyaargarowga duulaanka ballaaran ee uu doonayo inuu ku qaado Ukraine, islamarkaana uu horay u haystay 70% ciidamada loo baahan yahay in howlgalkan lagu fuliyo. Moscow ayaa 110,000 oo askari ku ururisay xuduudda Ukraine, waxayna yeelan kartaa awood ku filan oo ay weerar ku qaado 2 toddobaad gudahood, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Waxa ay Xuseen in sirdoonka Maraykanku aysan cayimin in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qaatay go'aanka ah inuu weerarka qaado iyo in kale, islamarkaana uu doonayo dhammaan fursadaha suurtagalka ah ee hortiisa yaalla, oo ay ka mid tahay in kow uu ku duulo oo uu qabsado gobolka iskiis ugu dhawaaqay inuu ka go'ay Ukraine ee Donbas, kadibna duulaan guud uu dhaco. Sidoo kale saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa uga digay xubnaha Koongareeska iyo xulafada Yurub in Ruushka uu sii laba jibaari doono ciidamada uu geynayo xuduudda Ruushka, uuna gaarsiin doono ilaa iyo 150,000 oo askari bartamaha Febraayo si ay u qaadaan duulaan ballaaran. Waxay ku micneeyeen in madaxweyne Putin uu doonayo inuu helo dhammaan fursadaha suurtagalka ah, laga bilaabo olole xadidan oo ku wajahan gobolka Donbas, kadibna guud ahaan Ukraine. Ruushka ayaa beeniyey in uu doonayo in uu ku duulo Ukraine, wuxuuna ku adkaystay inuu doonayo oo keliya inuu xaqiijiyo ammaankiisa. Haddii Moscow ay doorato inay qaado duulaan ballaaran, ciidamadeedu waxa ay Ukraine hareereyn karaan kuna qabsan karaan caasimadda Ukraine ee Kiev 48 saacadood gudahood. Sidoo kalena waxay xilka uga tuuri karaan muddadaasi kooban madaxweynaha waddankaasi, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Waxay ka digeen in iska horimaadka uu khasaaro weyn ku yeelan doono bini'aadanimada, maadaama laga yaabo inay sababto dhimashada inta u dhexaysa 25,000 ilaa iyo 50,000 oo qof oo rayida, oo ay ku jiraan 5,000 ilaa 25,000 oo askarta Ukraine ah iyo inta u dhexaysa 3,000 iyo 10,000 oo askarta Ruushka ah. Waxaa kale oo ay horseedi kartaa qulqulka 1 ilaa 5 milyan oo qaxooti ah oo ku jaba dhanka Poland. Xiisadda ayaa ah mid aad cirka isku sii shareeraysa, xilli walbana waxaa la filan karaa dagaal culus inuu halkaasi ka qarxo, waxaana cabsida ugu weyn xilligan ay haysaa waddanka Ukraine oo iyagu noqonaya meesha keliya ee lagu dagaalami doono. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Bal markana aynu eegno sheekada ku saabsan run ahaanshiyaha in Ukraine 30 sano ka hor ay haysatay hubka nukleerka. 30 sano ka hor Ukraine waxay ahayd quwad saddexaad ee haysatay hubka wax gumaada ee nukliyeerka marka laga yimaado Maraykanka iyo Ruushka, balse Kiev ayaa hubkaasi burburisay kadib markii uu burburay Midowgii Sufiyeti oo ay qayb ka ahayd si ay damaanad amni uga hesho Moscow, Washington iyo dalal kale. Ukraine oo kaalin weyn ku lahayd aasaaskii Midowgii Sufiyeti ayaa markii uu burburay Sofiyeetka sanadkii 1991kii waxay heshay madaxyo nukliyeer ah oo gaaraya ilaa 5,000 oo madax oo Moscow ay ku rakibtay dhulkeeda. Sidoo kale Ukraine waxaa ku yaalay saldhigyo dhulka hoostiis ah, waxaana ku rakibnaa gantaalada ridada dhaadheer oo ay ku rakiban yihiin 10 madax oo ah kuwa thermonuclearka ah, kuwaas oo mid weliba aada uga awood badan yahay bamkii lagu burburiyey Hiroshima. Keliya Ruushka iyo Maraykanka ayaa haystay hubka nukleerka ah oo ka badan midka Kiev. In Ukraine ay iska burburiso madaxyada hubkaasi nukleerka ayaa lagu xasuustaa inay ku timid dadaaladii wakhtigaasi lagu xakameynayay faafista hubka nukleerka. Sidoo kalena diblomaasiyiinta iyo dadka nabadda u ololeeya ayaa Ukraine xilligaasi ku ammaanay tallaabadaas, balse maanta oo ay haysato cabsida duulaanka Ruushka ayay ka shalaynaysaa, maxaa yeelay haddii ay maanta haysan lahayd hubkaasi ma jiri lahayn dal ama quwad kusoo dhiiran lahaa inuu qabsado ama soo weeraro. Laakiin taariikhda iyo wararka kale waxay sheegaysaa in Ukraine in ay ka takhalusto hubkeeda nukleerka ay sabab u ahayd isbeddel fawdo ah oo ku yimid saameynta isqabqabsiga, qalalaasaha iyo sidoo kale ismaandhaafka u dhexeeya dowladda iyo ciidamada, iyada oo khubarada gudaha iyo kuwa Maraykanka ahi ay hadda shaki ka qabaan Xikmadda ku jirta tallaabadaasi, gaar ahaan maadaama qaarkood ay u arkaan hubka nukleerka habka keliya ee la isku halleyn karo ee looga hortegi karo handadaada Ruushka. Laakiin dariiqa maanta ee Ukraine si ay u soo saarto ama u hesho agabka loo baahan yahay si loo dhiso bam nukliyeer ah hadda ma fududa, iyada oo ciidamada Ruushka ay hareereeyeen qaranka Ukraine oo ay dagaal aan dhammaad lahayn ka wadaan gobolada bariga ee fog. Wahagaag, markana daawadayaal aynu eegno xogta ku saabsan sida ay Israa'iil ku xaday nukliyeerka Iiraan ay qarsanaysay. Bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, kolonyo gawaari ah oo uu la socday saynisyahanka ugu sarreeya dhinaca nukliyeerka Iiraan, Muxsin Fakhrizada, ayaa la weeraray. Waxaa lagu dilay qori laga hagayay qalabka meelaha fofog laga isticmaalo. Weerar sidaasoo kale loo diyaariyey oo lala beegsaday gawaari socda iyadoo aan waxba la yeelin cid kale oo rayid ah waa mid u baahan wada shaqayn sirdoon oo tallaab tallaab isugu xirxirta goobtana ku sugan. Dilkaasi kadib, wasiirka arrimaha sirdoonka ee Iiraan, Maxamuud Alavi, ayaa sheegay in 2 bilood ka hor wakhtigaasi uu isagu digniin u gudbiyey ciidanka amniga, una sheegay inuu jiro fal dilah oo loo qorsheynayo Mr Fakhrizada oo ka dhici doona isla goobtii lagu toogtay markaasi. Mr Alavi waxa uu sheegay in qofka qorsheeyey dilka uu ahaa xubin ka tirsan ciidanka militariga. "Nooma suuragelin inaan sameyno howlgal sirdoon ah oo lagu fuliyo militariga dhexdooda," ayuu yidhi. Hase ahaatee, waxa uu si dadban u caddeeyey in qofka mas-uulka ka ahaa falkaasi uu xubin ka yahay ciidamada kacaanka Iiraan oo ah militariga ugu awoodda badan dalkaasi. Haddii ay taasi run tahay, qofkaasi waxaa qasab ah inuu ahaa ruux darajo sare leh oo awood u yeeshay inuu tirtiro digniinta, islamarkaana uu weerarka suurtogeliyo isla taariikhdii la qorsheeyey, iyo sidoo kale inuu ka dhaco goobtii loogu talagalay. Muxsin qudhiisu ayaa la ogyahay in uu ka tirsanaa militariga kacaanka Iiraan. Shakhsiyaad ku sugan gudaha xabsiga Evin ee magaalada Tehraan, oo ah goobta ay ku xiran yihiin dadka lagu eedeeyey inay u basaaseen dalalka ajaaniibta ah, ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku xiran yihiin saraakiil sarsaran oo ka tirsan taliyayaashii ciidanka kacaanka Iiraan. Dowladda Iiraan ma aysan shaacin magacyadooda iyo darajooyinkooda si ay u ilaaliso sumcadda ciidamada kacaanka. Sargaal hore uga tirsanaan jiray ciidanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC Quds oo gaar ahaan qaabilsanaa howlgallada dibadda ayaa u sheegay warbaahinta in hay-ada shisheeye ay soo ururiyeen caddeemo ka dhan ah tiro ka mida danjirayaasha Iiraan iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka kacaanka. Waxa uu sheegay in waxyaabaha la ururiyey ay ku jirto xog ku saabsan xiriir ay la lahaayeen haween, taasoo uu sheegay in loo adeegsan karay si loogu dhibaateeyo saraakiishaasi si ay ugu qasbaan inay la shaqeeyaan sirdoonka shisheeyaha. Dabayaaqada bishii Janawari ee sanadkii 2018-kii, xilli habeen saq dhexe ah, ayay rag dhowr iyo toban ah jebiyeen xarunkeeda oo ku taala degmada warshadaha, taasoo 20 meel ama 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Tehraan. Waxaa halkaasi ku yaalay 32 qasnadood oo wax lagu xareeyo, balse waxay garanayeen mid keliya ee ay ku jiraan waxyaabaha ugu qiimaha badan. Muddo ka yar 7 saacadood ayay ku dhalaaliyeen qufuladii 27-ka sanduuq, waxayna qaateen hal tan nuskiis oo ah maadada lagu magacaabo clandestine ee lagu sameeyo nukliyeerka. Wax raad ahna ma aysan uga tegin goobta. Waxa uu ahaa mid ka mid ah falalkii dhaca ahaa ee ugu waaweynaa ee soo mara taariikhda Iiraan, balse saraakiishu way ka aamuseen. 3 bilood kadib, qalabkii la xaday iyo dukumentiyadii waxay ka soo muuqdeen meel 1200 oo mayl ama 2000 oo kilomitir u jirta Iiraan oo ah caasimada Israa'iil ee Tel Aviv. Benjamin Netanyahu oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaarihii Israa'iil ayaa soo bandhigay qalabka la xaday oo uu ku sheegay natiijada howlgal ay fuliyeen sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay xilligaasi dukumentiyada ku tilmaameen kuwa la been abuurtay, waxayna sheegeen in fal noocaas ah uusan weligiisa dhicin. Maalintii ugu dambeysay ee uu wakhtiga xafiiska ku ekaa madaxweynihii Iiraan Xasan Ruuxaani, oo ku beegneed bishii Abriil sanadkii 2021-kii, waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil ay xaday macluumaadkii nukleerka Iiraan, waxa uuna cadeemahaasi tusay madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi, Donald Trump. Markii uu Mr Netanyahu shirkiisa jaraa'id ku soo bandhigaya qalabka keedka ah ee lasoo xaday bishii Abriil ee sanadkii 2018, waxa uu hoosta ka xariiqay doorka uu Muxsin Fakhrizada ku lahaa wax uu ku tilmaamay barnaamijka hubka nukliyeerka ee qarsoodiga ah. "Dr Muxsin, soo xusuusta magacaas," ayuu yidhi. Mr Fakhrizada ayaa la dilay 2 sano kadib xilligaasi. 20-kii sano ee lasoo dhaafay, qaar ka mid a saynisyahanada nukliyeerka ee ugu caansanaa Iiraan ayaa la dilay. Waxaa jiray waxyeelo loo geystay xarumaha nukliyeerka iyo sidoo kale saldhigyada militariga Iiraan, balse ciidamada ammaanka ee Iiraan waxay ku guuldareysteen in ay ka hortagaan ama gacanta ku dhigaan dadka weerarada fuliya iyo kuwa qorsheeya labadaba.
Sanadkii 2013-kii oo ahaa kii ugu dambeeyey ee maamulkii madaxweyne hore Iiraan Maxamuud Axmedi Najaad, waxaa jiray warar laisla dhex marayay oo ku saabsanaa in taliyayaasha militariga Iiraan, saraakiisha sirdoonka iyo xitaa ciidanka hirgelinta diinta loo xiray in ay u basaasayeen sirdoonka Israa'iil ee Muusaadka, balse eedeymahaas ilaa hadda lama xaqiijin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.